Bacda salaam, runtii halkan wax badan baa laga hadlay. Waxa loo hadlayana waa damqashada dhulka. Waxa kaloo ku xiga waa Marar. Kolba meel bay taagan tahay. Maanta Marar bay taagan tahay. Shalay dagaalka uu bilowday calan bay ahayd, calan bay ahayd dagaalku meeshu ka bilowday. Calankaa uu ka bilowday waxay ahayd calan baan dhulka Soomaalida ka taagayaa iyo kama taagaysid, halkaasu ka bilowday. Calankan qaada iyo ma qaadanayo, calankan Oromada qaado iyo ma qaadanayo bay arrintu ka bilaabantay. Maantana waxay taagan tahay Marar keliya maaha. Marar hadda way ku soo in yaraa la isdhegeysto, Marar way ku soo horraysa. Meesha in runta laga sheego weeyaan. Marar way ku soo horraysay. Kow, toddoba meelood weeyaan meesha ay rabto inay ka qodoto, maxaan ku idhahaa, ballayga. Toddoba meelood weeyaan. Toddobadaba geri baa ayaa waa dhulka geriga. Toddobada meelood waa dhulkii biyomareenka ahaa. Dhulka biyomareenka ah marka hadda ballay laga qodana, dhulka waxay rabtaa inuu oomano noqdo, oomano noqonaya. Hadda waxaa kugu daliila taariikhda Ceelyare. Ceel buu aha laga cabo, laba shub iyo saddex shub iyo waa loogu tegi jiray. Ceelyare waxaa loo yidhi saas ahayd, biyihiisaa gaaban, waa laga cabbi jiray. Dowladdii goorta ka xidhay, maxaan ku idhahaa, ballay ka xidhay, ballaygii maanta uu qallalay, biyo waa laga waayay. Marka haddii maanta Marar biyo laga xidho, maxaan ku idhahaa, ballay haddii laga qodo, wax biyo ilaa Qabridaar baana helay, yaan helin biyo. Ilaa Qabridaar baana wax biyaa helay. Maaha kuguma koobna un adiga keliya. Meesha ay rabtaayna waxa weeyaan Marar kow, Ceel Axmaar laba, Golosho saddex, Jafi afar, kore, maxaan ku idhahaa, Daarimi, maxaan ku idhahaa, Gebagebo, Baadi. Dhulkay rabta horta waa dhulka inay ka rabto, maxaan ku idhahaa, biyo xidheenka. Intaasi Marar waxaa, maxaan ku idhahaa, Golosha waa durdur, Jafina waa durdur, Koreera, maxaan ku idhahaa, Daarimi waa durdur, Baadiga waa durdur, biyo waa iska durduraan, Gebagebo waa iska durduraan. Dhulkaasay rabtaa inay xidho. Maxaa dhulka kale loogu waayey? Miyaan biyo xidhaan ay uga xidhi weydeen dhulkii biyaha lahaa? Markay leeda biyaan ka xidhaya, dhulka in oomara laga dhiga horta la rabaa. Taasi horta waa taas. Ta labaad, runtii waxaad ku dheeraateen in maaragtay, maxaan ku idhahaa, dagaalku uu maanta kow yahay. Maanta kow nooma aha. Soomaalida taariikhda dad reer baa tihiin. Kanooni baa la odhan jiray. Kanooni, kanoonigan lagu sheegaye waa kaaraha iyo madfaca. Madfac wax lagu rido oo kaara lagu caydhsado geri baa jira. Waatuu Faaraxdan ka yidhi tan la gabar dhugaaye, tan la gabartuu ka yidhi bahay. Markay ka rideen Dhuxulaley, ninkii garanaya oo garanaya, Dhuxulaley markay rideen, gerigu wuxuu joogay Tulli, halkaasaa ololaha laga xidhaayey, Koroley buu ku dhacay. Marka wax kale oo yacnihii lagu weeraray kow waxa ka ah, maxaan ku idhaha, geri. Wax diyaarad lagu weerarana sayidkaa jiray, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Taariikh horta saasay iskaga qoran yihiin. Axmed Gurina waa ninkii halkan laga sheegaybe hilibka qaydhin baray, maxaan ku dhaha, Xabashida. Dadkani haddaba dadkii un weeyaan, dad kale maaha. Marka waxaaba waa laydinla degan yahay. Maxaa dadkaas oo dagaalka u geli waayeen baan weydiiyey. Odaygaasi wuxuu yidhi kullu dagaalka warqadda waan wada qorray buuri, ilaa Tirdhaba warqadda waan u qorray buuri, ilaa Goday warqad waan wada geynay buuri. Go'aankii waxaa la yidhi dagaalka bilaaba. Dagaalkii haddaan bilownana waana lagaga hadhay. Sidaasuu geriga horta maaragtay koojaargubkii au looga hadhay. Tan maantana indhaha lagaa fiirsanaya. Gerina bahashan Oramada way is yaqaanin, way is yaqaanin. Ka ugu yar iyo ka ugu weyn, 10-ka nin oo Orama ah, ka ugu yaree fadhibaradkaaba ayaa ka adag. Mustafana Taa uu ka yidhi, maxaan ku idhahaa, isagaa madaxweyne ka ah dalka, isagaa wax laga weydiinaya akhriya adduunkaba. Mustafa wax laga weydiinaya, ka dhimanaya, ka dhaawacmay, Mustafa wax laga weydiinaya. Isagaa ulil amrina, amarka ugu weyn isaga weeyaan. Kililka shanaad oo dhan isagaa laga weydiinaya. Isaga su'aal baan u dirayaa. Su'aashaan u diraya waxa weeye, Mustafa Cagjar, Hawaash iyo Shiilaabo inta ka dhexaysa horta isagaa xukuma, madaxweyne ka ah. Su'aashaan weydiinaya waxay tahay, Hawaas waxaa la yidhi waa kililka shanaad, Masle oo magaalada Jigjiga agteeda ana waa Masle, waa magaalada Jigjiga, waa xaafad ka mid ah Jigjiga, waa Oromaba la leeyahay. Kelmaddaasi siday ku dhacday ha ka soo jawaaba. Maxaan ku idhahaa Mustafa Cagjar, kelmaddaa isagaan weydiinaya, ha ka soo jawaabo. Taad ka tidhaaheen, maxaan ku idhahaa, odayaasha, nimanka maaragtay madaxdaynoo ah, runtii nimanka madaxdaynoo ah, ninka hadda maalinta dhaweyd ka hadlay ee xilka ku waayey, taariikhdaa ku xusaysa, taariikhda baa ku xusaysa. Waayo waa waari maysa wara kaa hadhadii la sheegayo. Ninka taariikhda xusta, ninba wixii uu qabtay jiilka dambaa xusaya. Markii hore iyo hadda isku mid maaha. Hadda waxaa jira meel kastaba, waxaa jira, maxaan ku idhahaa, baraha bulshada yaa meel kastaba laga yaqaana. Marka waxaan isagana odhanayaa, war xil haddii lagaa qaaday, dee Ilaahay xil kaama qaadin, xil Ilaahay kaama qaadin. Taariikhda dalkaagana ku xusaysa. Dhallinyarada joogta, maxaan ku idhahaa, Geri Koombe, meel kasta ay joogaan dunida dacalladeeda ha ka joogaan, dhallinyarada isku duubni, isku duubni, hala isku duubnaado. Isku duubni baa horta wax lagu qabsan karaa, tafaraaraq waxba laguma qabsan karo. Marweyn iyo mudanayaal, ha la isku duubnaado. Gabadh iyo wiil, ha la isku duubnaado. Dhammaantiin isku duubni baan. War inaan isku duubnaana soo tahay diyaar uma nihin? Inaan isku wada duubnaana sida diyaar uma nihin? Inaan dalkeena difaacna soo diyaar uma nihin? Wasalaamu calaykum.